Aqligaaga adiga kaama dhacdhacaya inaad masaajid dumisid. Ninka waxa ka sii liita la adeejinayo laleeyahay masaajidkan dumi, hantidan shacabka saan yeel. Ma nin sixran baa, ma saqiir baa, ma nimaan la oran karin baa waxaana waaxay arrintaas qudheed. Waxaan umas leeyahay ummadda waxaan kusoo duulay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, ay yihiin dad laga keenay meelo kaleete oo aan diirnaxa iyo dareen damqaatoona isku jirinin.
Caqliyan iyo cilmiyan midna kaama dhaadhacaysa in dadka sidan dhulkan u rogay inay isku yaqaanaan jihaadiyiin u bannaan degay kor u qaadidda diinteenna suubanaya Islaamka iyo karaamaynta muslimiinta haysata. Balse khawaarijtan diintii u isticmaashay shaar ay huwadaan uguna mana sheegtaan maatada aan fahamka badan u haysan dhagartooda ayay ka suurtowday gubidda dhammaan deegaanka Malable ee hoostaga degmada Awdheegle. Deegaankan ayaa qiyaas ahaan ku fadhiya 18 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana ku nool qiyaas ahaan 500 oo qoys oo beeraley ah, kuwa oo ay ka gubeen argagixisadu dhammaan hantidoodii, haddii ay ahaan lahayd guryo, gawaarida cagafcagafta ah, makiinadaha shiida dalagga waddanka iyo masaajidkii deegaanka. Waa raad guneed iyo garasho arradan, taa oo ka fog akhlaaqda dagaal ee islaamkeennu qabo in la gubo masaajid oo ah guri Ilaahay ayna ahayd inuu dhisnaado laguna oogo waajibaadka Alle.
Waxaa gadaasheeda ka muudahay waa masaajidkii lagu tukan jiray cibaadada Alle, salaada lagu oogan jiray mar walba. Waad u jeedaan sida uu u jajaban yahay. Waxa yeeleeyay saa u jabiyeen waxaa weeye nimankii khawaarijtahaa. Annaguna waxaa mar walba u taagan haddaan ciidamada qalabka sida difaacidda dalka, dadka iyo diinta. Nin diintiisii saan u burburinayo, meesha wax lagu baran lahaa ama kitaabada lagu raacan lahaa ama kasoo faa'iidi lahaa saan u jebinaya, dee wax soo dhaweyna uu leeyahay dil ahayna mama jirto. Meeshan aad ujeedaan waxaa intaan ka sii badan burburka hantida Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan shacabka, sida raashinka, gaadiidka, cagafyo badan oo lagu falan jiray beero. Hadda waxaa jira wada bas beelay ee in yar ay ka dambayso cadad ah oo lagu arki doono kaamirada dad lagu raadiyo meelo badan kaga yaalla. Fuustooyinkaana ka mid ah oo waxaa ku jira waa raashin ay shacabku soo goreen, ummadda iyagu inay naftooda ku difaacdaan ay ahayd. Ummad uma roono, shacab uma roono, dowlad uma roono, askar uma roono, arday uma roono, culummo wax ay u roon yihiinoo hadda abal yaraata la soo qaata ay ma jiraan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay difaacidda naftiina iyo maalkiina iyo dhiiggiina. Meel walbo sidaan laydin kordegeyn waxaan ballan ku qaadnay inaan ka dulqaadno oo aan ka xoreyno si walba iyo xoog sidaan ugu haystaan. Inta nin naga mid ah naga dambeeyana aan ummaddeena Soomaali cid gumayso doonta aysan jirinin.
Deegaankan ayaa horaan waxaa uga jira nolol qurxoon, waxayna dowladda Soomaaliyeed xitaa ka hirgelisay baalayaasha cadceedda ku shaqeeya ee ka qayb qaata bilicda iyo amniga deegaanka. Balse hadda ma jiraan oo dhammaan waxaa burburiyey cadowga oo ka duulaya in dadkan Soomaaliyeed aysan u aayin nolol aayatiin leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku haya deegaanka ayaa wada in dib loo deegaameeyo, iyadoo la doonayo inay soo guryo noqdaan bulshada deegaanka.
Meeshaan Malable waxaa ku noolaa ummad gaarayso 500 oo qoys oo deegaankooda ay ahayd oo beeraley ah, haddana ay tacbanayeen beeraha, wixii uga soo go'ana ay kaydsan jireen si ay ugu nacfiyaan inta abaarta ay jirto iyo roob la'aanta. Foostooyinkan aad arkaysaan waxaa ku keedsan raashiin oo masago ay ku jirto, ayuu noocay iskugu jiraan. Masagadaas waxay u keedsadaan si ay u gaaraan maalinta ay roob la'aanta dhacdo inay cunaan iyo galley iyo ay guleen. Cadowgu wuxuu u geystay dhibaato ah inuu gubay deegaankan. Wuxuu ka kooban yahay 18 kilomitir oo isku weer ah, hal meel oo ka nool ma laha. Masaajid ha dhihin, hantidii shacabkahayd, makiinad, meelihii ay wax ku shiida jireen, hantidooda keedka ahayd oo raashiinka ahayd, dadkaas hadda ummadda ay qaxay wixii ay ku noolaan lahaayeen halkaanay yaaleen, halkaanay ku guban yihiin. Cadowga khawaariijta waa dalka Soomaaliya loo soo diray, ummadna ma badbaadiyaan. Waxay u socdaanna waa hantida islaameed iyo ummadda inay rakaatiyaan.